Wadamo ka mid a qaaradda Afrika ayaa waxaa laga bilaabayaa daawo lagu tijaabinayo in ay dadku u adkaystaan xanuunka COVID-19. Toddoba dal oo Afrika ku yaala ayaana laga bilaabayaa toddobaadka soo socda ololahaasi, sida ay sheegtay xarunta xakamaynta iyo kahortagga cudurrada faafa ee Afrika. Tijaabadan ayaa qayb ka ah dadaalka lagu doonayo in lagu fahmo xaddiga faafitaanka xanuunka ee gudaha qaaradda. Wadamada Liberia, Sierra Leone, Zambia, Zimbabwe, Cameroon, Nigeria, Morocco ayaa dalalka ugu horeeya ee arrintani sameynaya. Madaxa xarunta xakamaynta iyo kahortagga cudurrada faafa ee Afrika, John Nkengasong, ayaa sidaasi ku sheegay hadal uu maanta jeediyey, wuxuuna intaasi ku daray in qaaraddu ay samaysay ilaa iyo in ka badan 9 milyan oo tijaabo ah oo ku saabsan xanuunka coronavirus, taasoo u dhow in higsiga 10-ka milyan ay qaaraddu ka baadho dad gaadhaya xanuunkaasi. Waxaanuu xusay in Afrika ay horumar wanaagsan ka samaysay tallaalkaasi. Qaaradda Afrika ayaa ilaa iyo haatan diiwaan gelisay kiisas xanuunkaasi ah oo gaadhaya 1 milyan in ka badan, sida laga soo xigtay jaamacadda Johns Hopkins ee waddanka Maraykanka oo diiwaan gelisa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.